Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in idin salaamay dhammaan asxaabteyda saa u dhantiinba, maasha Allahu tabaaraka tacaala. Soo dhowaada, waa page-ka aan ku leenahay YouTube, Jarnaal Xasan Xasan Qalaafe Media. Ku soo dhowaaw. Haddii aad noqonaysa macaamiisha nagu soo biiraysa, subscribe-ta, like-ta, comment-iga hoos noogu reeb, na soo subscribe garay, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadii aan ka sii dayn jirnay YouTube, aan ka sii dayn jirnay TikTok, run ahaantii waxaan usoo bedelnay dhinacan YouTube-ka. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa dhammaan arrimaha khuseeya dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waxaan sugaynay in uu yimaado maamulkii gobolka Qalaafe in muddo ah, laakiin isbeddelo badan ee ka dhacay gobolkii ama waddankii gobolka uu ku yaalay ayaa waxaa keentay inuu dib u dhaco. Laakiin wararka hoose ee na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in ay maaragtay ay tababaro u socdaan dadkii hoggaankaas qaban lahaa. Markaan ku leeyahay tababaraa u socdo, ma aha reer Shabeelle in la tababarooyo. Qolo maamulka Goday ka tirsan iyo qolo ka tirsan gobolkii Qalaafe dadka hadda joogo ayaa tababar loo wadaa. That's meaning ma jiro qof reer Shabeelle ah oo reer Shabeelle dhalad oo meeshaas loo soo wado. Reer Shabeellow, waxaa la aaminsan yahay, ay ummaddan Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, qofka jareerka ah inuusanba wax maamul ah uusan dhibabada u qaban karin ee uu rabo oo keliya in loo talsho. Reer Shabeellow, adiga marka, adiga reer Shabeellaha, war nin yahow, maxaa kula gudboon? Dhibaatada waddanka ka jirta waan aragnay. 32da sano wax liisu soo reebta ma jiraan. Maanta dadkii ayaa waxay taagan yihiin annagaa ma aragtaaye maamulka wadda. Maamul marka la yidhaahdo ama gobol marka la yidhaahdo, dheedheel ma ah, kunsalaa jiro waxaa.